Munaasabadani ayaa ahayd mid badiba maanta ay ku kulmeen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo madaxda Somaliland. Munaasabadani ahayd qada sharaf uu soo qabanqaabiyey suna agaasimiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ujeedkeedu ahaa inay raaligelin ka bixiyeen hadal dhowaan ka soo yeedhay taliyaha ciidamada Somaliland, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, iyaguna ay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo madaxdani ay raaligelintaasi ku saleeyeen inay u dirayaan beelaha dega gobolada Sanaag, Sool iyo Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka horjeediyey ajandaha kulankaasi siyaasi Cabdilaahi Geljire, isaguna uu ka warramay ahmiyadda madashani qada sharafta ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo waxgaradkani.
Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa baaq ay aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland oo ku wajahan xaaladda deegaanada bariga Sanaag. Waxaanu tilmaamaynaa isla markaa annagoo ka galiiliyeysan hadalkii ka soo yeedhay toddobaadkan taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ee uu ku tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay inay kooxo ka mida ciidankiisu uu taliyaha ka yahay gacanta u galeen dal kale oo duulaan ku ah jiritaanka Somaliland, ama u tilmaamay inay kuwo kalena ay ka daba tagaan, isagoo loo fahmayo inuu farta ku fiiqayo kuwa ka soo jeeda deegaano gaara, sheegayna inaan loo baahnayn. Arrintaas oo gilgishay dareenka wadaniyadeed, walaalnimo iyo wax wada lahaanshaha ummadda reer Somaliland ee ku cad distoorkeeda, distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaa joojisay qorshihii iyo dadaalkii 30-ka sano ku dhowaad la waday. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrintaa isagoo ummadda matela xaal ka siiyo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan kuwa loola jeeday ama loo fahmayay in loola jeeday hadalkaa sunta ahaa. Annaguna maanta annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna oo magacyadayada ku hadlayna, waanu ka raali gelinaynaa arrintaa dadka aanu tilmaannay. Waxaanu leenahay wixii dhacay aad baanu uga xunnahay, waanaanu idinka raali gelinaynaa, idinkana maqalkiin ka dhegala ee ka daboosha dhiga.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID.
Maanta qadana waxaynu u samaynay waxa weeye inaynu arrin maalin dhowta dhacday, Axaddii hore dhacday, oo maanta wiig baaba laga joogaa, oo magaranaysaa statement sii daayey taliyaha ciidamadu, oo dadku aad iyo aad dadka reer Somaliland uga gilgisheen, inaynu innagoo midaysan reer Somaliland oo caan ku ahayn inaynu xumaanta iska qabanno, gefka iska raaligelinno, inaynu tusno inaynu arrintaa aad iyo aad uga xunnahay, raaligelin cod midaysan oo reer Somalilandna aanu ku miijinno, leenahay raalli ahaada.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.